Waxaa waaye way caawiseen, Allah idin caawiyo.
Thank you.
Guriga kiradiis meeqa waay?
Guriga kiradiis 300 waa inta.
Anaa subax kuu soo diray, abbaay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay oo wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaa adigoo faraxsan maalintaada tana muuqaalkan daawo doonto. Ugu horeynba, si aad noola socoto updatekeena, aada ula socoto, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay si muuqaalka u baaho, ummadda dhan u gaaro. Mahadsanidin. Sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaa liisoo diray muuqaal aan aada iyo aada ugu farxay. Muuqaalkaasi oo ah walaalkeen Iidle Yare oo ugu dambeyn caafimaad helay kuna laabtay gurigiisa Nairobi oo ah meesha uu degan yahay. Saa ogeedeen, Iidle waxa uu maray dhibaato aada iyo aada u weyn, taas oo xitaa sababtay inuu qaliin galo, dibadda loo qaado, marna Muqdisho inta la geeyo wax looga qaban waayo, haddana lasii qaaday, lasii geeyey dhankaas iyo Turkiga. Ugu dambeynna qaliinkaasi uu noqday mid lagu guuleysto. Iidle markuu airportka Nairobi kasoo degay, waa uu hadli waayey, ooyin ayuu ka hadli waayey iyo murugo. Maxaa yeelay wuxuu iloohi waayey dadkii isaga garab istaagay oo caawiyey oo gacan caawina u fidiyey, ha noqoto reer social media, ha noqoto dadkii waxu aruurinaya dad kamidoo wax ku darsaday, maadaama dad badan ee qayb ka qaateen qaliinkiisa. Marka waa la aamusi waayey, maxaa yeelay waa dareemi kartaa qof buro ku taalay intaasoo sano, burada ku taalane nolol geeri ayay u dhexeysay qaliinkeeda.
Waanu mahadsantihiin. Waxaa waaye aniga keliya wax meeda qabanne, ilmahayga waxaa u qabateen.
Yacni waxay ahayd shul iyo shal. Marka buro noocaasi ah inta lagaa soo qalay laguna guuleystay, dee adduunka in weli bariiskaaga ku qoran yahay ku cadaynaysaa. Inta badan burada marka halkan kasoo baxdo, qaliimadeeda laguma guuleysto, dadyow badanaa u dhinta, 5% bisna way ka badbaadaan. Marka asiga Ilaahay u qadaray inuu ka badbaado. Waxaa ogaatiin mar walba waxaa dhinto qofkii uu Alle soo gabagabeeyo waqtiga uu adduunka uu ku leeyahay. Marka Iidle waxaa leenahay welcome back, soo laabasho wanaagsan, adigoo caafimaad qabo gurigaaga kusoo laabo. Dhammaanteenba waa kuu rajeyneynaa caafimaadkaasi. Haddii reer social media aanan anaga waxaan ka mid ahayn dadkii afka kugu caawinayay oo dadka kuu gaarsiinaya muuqaalkaaga si ay dadka u arkaan, isla markaasina ay kuu soo caawiyaan. Taas markaa kasoo tago, qodobka labaad, dhab ahaan adduunkan waa iska dhib badan yahay. Walaashan Balbalaarka oo ay dhowaan ninkeedii kala tageen ayaa Nairobi guri ay ka degtaa kelida ku go'day. Maalmaha dhan waa lagu haystay, laakiin yarkan leeyahay Aruush ayaa ka bixiyey $300. Dhab ahaan yarkan waa yar aad iyo aad u wanaagsan. Yarkan lagu magacaabo Aruush waxaan arkay isagoo marar badan dad caawinayo. Marka dadka isku mid maaha, dadka wanaagsan adduunku ay ku yaryihiin. Ayagoo live ku jiro ayay usoo bandhigtay arrintaasi. Maalmaha dhan waxaa la dhahayay Balbalaarka Nairobi baa lagu haystaa guri kira ah. Dhab ahaan yarkan wuxuu leeyahay marka anaan kaa bixinayo, live uu ku sheegay, waa uuna ka bixiyey. Marka Aruush waxaa ku leeyahay saaxiib, jir oo joog, adigoo kale adduunkan in laga helo way yartahay. Gabadha miskiinta ahna maalin hore waxaa iimaan kasoo rideen Baabajey iyo YouTube kale reer Malaysia oo prank ku sameeyay, kadib markii ay dhaheen xawaalada Amal baa lacag kuu taalo. Prankiyada qaar wallahi ma wanaagsana. Asxaabtaas waxaa dhihi lahaa prankigaas wax yar bedela, maxaa yeelay qofka iimaanka kasoo ridaysiin. Qofka waxaa laga yaabaa in xaalad jiq ay ku tahay isagoo waxba haysan oo kale inaad soo wacdaan. Marka prank la sameeyo wuu iska badan yahay, waxyaabo kala jiraan. Ugu horreynba muuqaalka Iidle Yare ku hormaraynaa. Iidle Yare muuqaalkiisa bay la daawada.
Midig ee walaalkeen Iidle, labadaasna si gaara ugu mahad celinayna. Abaalkiinna waxaan leenahay ma gudi karno oo Ilaahay ayaa gudi karo. Walaalkeen Iidle, gabagabadii kulanka.
Okay, horta aad ugu salaamantihiin, waanu mahadsantihiin. Waxaa waaye aniga keliya wax meeda qabanne, ilmahayga waxaa u qabateen. Waa fahanteen amana. So aniga markaan xanuunsaday, yacni oo waxaan ogaa dadkii inay jecel yihiin, laakiinse markii hore waxaan isdahay fikir qaldan haysta, laakiin hadda waxaan ogaaday inaan dad leeyahay oo ilmihii haddii aan intaba aan qof aan ku aamini karo. Idinka koley eedii iyo adeer iyo abtiyaal u tihiin.
Marka waxa waaye waa i caawiseen, Allah idin caawiyo.
Thank you. Okay, waa waxaas wax ka badan aad iskuuleysaa.
Dhab ahaantii wuxuu garan layahay totally-ba wax uu ku hadlo ayuu garan layahay. Maxaa yeelay shalayto markii Nairobi laga qaadaya isaga buraa ku taalay, caafimaad uma qabin, neeftaa ku dhegaysay. Xitaa Ramadaanka waa ogeedeen Iidle Yare inuu awoodi waayey inuu soomo, taa oo dadka qaar xataa ay ku aflagaadeeyeen ayagoo leh ma soomaa tahay. Maanta sax wuxuu soo laabtay isagoo caafimaad qaba. Marka Ilaahay mahadle. Okay, Iidle Yare muuqaalkiisa haddii aynu halkaasi kaga gudubno, yarka TikTokerka ee lagu magacaabo Aruush Maxamed ayaa waxa uu caawin aanan la yareysan karin uu u fidiyey Fartuun Balbalaarka oo maalmaha dhan lagu haystay guri kiri ah oo Nairobi ay ka degtay. Saa ogtihiin Nairobi aaday, Nairobina dee dadka jooga waa yaqaanaan, waa magaalo noloshaada dhan waa guriga, lacagta guriga, lacagta kugu baxaysa wareeg ibaka ee tahay iyo lacagta guriga waxaa badan lacagta guriga. Hadda aniga magaalada aan joogno guryaheeda waa raqiis, ma badna, balse Nairobi waxaa lagu leeyahay gurigu ugu yaraa $400 ah. Marka qoftan ayada ah meesha Muqdisho mooday guri bay tagtay, kelidaa ku go'day dhab xaale kelida bixi, maalmaha dhan waa lagu haystay. Aruush Maxamed waa wiilkii caawin jiray wiilkii South Africa ku dhimanayay ee lagu magacaabay Maxamed Qaxweyste ayaa wuxuu leeyahay anaa kaa bixinayo gacan midig oo weliba wuxuu u fidiyey caawina. Bal muuqaalkiisa ila daawada.
Beenay sheegeen, been waa baranki waa.
Adi marka lacag maa sugaysa, Fartuun?
Lacag ma sugayna, midkoo Ilaahay kuu soo itixaamaa lacag kuu soo diraa is dhiirabe. Guri la-aan ay ahaase guri kireysaa dhiirabe.
Guriga kiridiis meeqa waay?
Guriga kiradiis 300 waa inta.
Anaa subiix kuu soo diray, abaay.
Beenay ii sheegeen, waa i waaleen.
Maya, subaxii haddii Ilaahay waasima noo beriyo, nafta Ilaahay saas noo geeyo, baxa gurigaa kiraysa, baashaal raaxayso.
Ani markii Ani markii lii furay alaabta waa gadgaday, wixii dhan waa iska gadgaday, waa isku buuqay, waa waashtay, buuq dhagaha waa i wareeriyeen, waa iska baxay, Kenya iska tagay.
Dhab ahaan duruufta in la sheegto ceeb maaha, waxaa daran inaad qarsatid. Labada muuqaalse waxaa aada ugu farxay walaalkan Iidle Yare inaan maanta arkaayo isagoo caafimaad qabo oo lugihiisa ku socdo, misne magaaladiis dib ugu soo laabtay. Waxay noo bilana muuqaalkan muuqaalkiisa xiga. Waxaa idin leeyahay nabadiino.